Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Taariikhdu waa 16-ka bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Qodobkan haddii eeba ogolaado waxaynu ku eegi doonaa Galmudug. Waxaa ka socota doorashadii isasaarka ahayd ee kooxda Madaxweyne Xasan ee JSB ay wadatay, taasi oo dadka layaab iyo fajac ku noqotay. Guddoomiyihii baarlamaanka Galmudug ayaa arrintan ka hadlay oo wax la yaab la ku tilmaamay doorashada halkaasi ka socota. Beelihii ayaa cabanaya, dadka qaar waxay leeyihiin JSB da ayaa isdhacaysa. Haddaba sidee Galmudug wax u socdaa? Wax la dooranaya muxuu yahay? Saaxiibka Jaamaca dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu socdo. Soo dhawaada saaxiibe Jaamac, waan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, Galmudug doorasho ka socota ilaa hadda anu hadda waxaan ka mid ahay dadka fahmi la qaabka wax u socdo.
Anuna dad kala doortay baan ku jiraa.
Bal soo dhawow, see wax u socdaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaa leeyahay salaamullaahi calaykum. Yow, Galmudug, dowlad goboleedkii Galmudug, waxaa ka socda wax aada u qurux badan oo lala yaabay oo yacni qof kasta oo bani aadama oo ka hadla waxa uu ka hadlayo ma garan karo qofku, yacni si la yaab leh oo mucjiso lahu uga hadlayaa. Waxa socda dhaqdhaqaaqiyo xawli ku socda oo aada u xoog badan oo tiro badan oo yacni qolo waliba dhinaceeda ay xasulduub kaga jirto. Hal qolaa horta meesha ka tartamaysa ama ka socota waa JSB wax la yidhaahdo. Cid la tartamaysa ma jirto. Magacii JSB baa laysku dhacayaa, laysku dilayaa, laysku eryanayaa marka.
Marka JSB du soo urur
Soo lama dhihin waa doorasho ay xisbiye ka qaybgelayaan oo wax kale ka qaybgelayaan, magac wax noocaasoo lama dhihin. Xataa ninkii odaga ahaa, muxuu ahaa?
Shaakir.
Shaakir kama qaybgelayo.
Hadda shalay isagoo ololo sameynayo oo muuqaal soo duuban
Waa JSB baan nahay buu yiri.
Tawfiiq muxuu magaciisa?
Ya.
Tawfiiq miyuu ahaa?
Ha.
Hadda shalay ololu sameeyeyba isagoo muuqaal laga soo duuban arkay.
Ha, waa JSB.
Casilan.
Ha, waxaan garabsaar leenahay buu yiri JSB. Garabsaar miya? Ma xisbi aad la tartamaysa rabta inaad kuraasta ka aroorsato? Yaa muxuu ahaa, yaa garbasaar laga muxuu ahaa, yaa garbasaar laga dhigtaa adigu?
Macnaha Alliance
Yani garab laga dhigtaa. Ha, isgarabsanaynaa buu kuleeyahay. Ha, JSB baan isgarabsanaynaa.
Muxuu rabaa marka?
Waa JSB warkowdhi.
Way JSB da kala cabanaysaa.
Hadaduna markay xaydha marsadaan maarata qolada suubiyaashu waxay rabaan bay ku hadlaan.
Waxa guuda Jaamacow, JSB dan kala cabanaysa maxay tahay?
JSB dii telefon baa kala dilay. Fiiri, telefon baa wax lagu maamulaya, telefon baa wax lagu dooranaya. Aniga hadda waa lay doortay, wixii lay doortay ma garanayo.
Adiga Jaamaca?
Aniga Jaamaca waa lay doortay.
Xaggee marka lagaa doortay?
Waxaa layga doortay Gaalkacyo.
Gaalkacyo marka dhinaca Galmudug.
Ha, laakiin wixii la ii doortay ma garanayo.
Golo degaan marka miyaa mise waa?
Ma garan, maba garanayaba dee. Dadkoo dhan baa noocaasa. Qof baa telefon waxaa loo soo diraya, waxaa lagu leeyahay waa lagu doortay.
Ya.
Telefon baa fariin loogu soo diraya qofkii.
Waa lagu doortay.
Waa lagu doortay baa leeyahay, waxaa tahay xildhibaan. Waxa loo doortay ma garanayo marka qofku.
Isagu?
Ha, looma sheeginba. Waa lagu doortay, hambalyo un baa laleeyahay. Telefon baa, Facebook ba waxaad ku arkaysaa 12 hambalyo.
Facebook ilaa shalay waxaa haystay hambalyo loo dirayo xildhibaan hebel oo soo baxay.
Ha, xildhibaan hebel waa telefon waay waxaas.
Dadkii marka waxay ku yihiin Dadkan xagga meesha loo doortay waxay tahay.
Iyo meesha ay ka soo baxeen iyo meesha doorashadu ka dhacday waxa lagu wareersan yahay waxa hataa anigu aan ku wareersanahay.
Wuxuu soo qof fiican Soo qof cod maahayn.
Inta hadda cod ee laygu doortay anugu ma garanayo.
Soo qof iyo cod maahayn.
Iyo ma xildhibaan, ma heer dowlad goboleed baa la ii doortay, ma heer degmaa la ii doortay, ma heer gobol baa la ii doortay, I don't know, ma garanayo aniga. Laakiin in lay doortay un baa la ii sheegay.
Waye.
Qof kasta oo jooga Galmudugna waa noocaa. Waxa loo doortay uu ku guuleystay ma garanayo qofku.
Muxuu qaban doonaa marka qofka?
Qaar baa iyagoo ari la jooga layidhi waxaad ku guuleystay xildhibaan. Waxay moodayaan marka inay ku guuleysteen xildhibaan heer dowlad goboleed ah. Ma aha la yidhi, waa mid kale.
Oo noocee ah?
Waa heer, waxaa la yidhi yani heer Heer maxaa ku dhahdaa, waxaa la yidhahdaa yani county council, sub county council, maxaa la dhahaa?
Deegaan miyaa?
Waa yani degmaho maxaa la golo golo deegaan, ha, golo deegaan oo kale.
Waa xildhibaan xaafadeed baa
Halkan sabka waxaa la yidhahdaa De ha, waa halkan inagu saan ka naqaano waa MCA.
Ha, Kenya waxaa ka jira MCS wax la dhahaa jira moogta.
MCA-yadii hadda tusaale kasoo qaad magaalada Nairobi oo kale. Waxaa jooga saddex baarlamaan oo isdul saaran bay leedahay oo wada jooga Nairobi oo ay Kenya wada leedahay. Waa kii sare ee sanadka ee dowlad goboleedyada matalayay Kenya. Dadku saa uma yaqaanaan moogta In maxaan ku idhahdaa ay tahay yani federaal inay tahay saa uma yaqaanaan.
Waa saas.
Waa aqalkii sare oo la yidhaahdo House of Lords, senator la yidhahdo, senatorada.
Senate House.
Senator baa la yidhahda, Senate House yaa la yidhahdaa.
Senators,
Assembligii caadiga ahaa maxaa la dhahaa kaasna?
Waa golaha shacabka.
Ha, assembly baa la yidhahdaa, soo maha? Iyo MCA gii maxaa la dhahaa kii kalena?
Waa wakiil xaafadeedyada wey.
Maya, magaalada Nairobi.
Hahey.
Magaalada Nairobi Xaafadaha iyo degmooyinka Nairobi baa laga soo doortay, xaafado ma aha.
Xaafad xaafad bay u matalayaan.
Maya, ma waa run oo Kamukunji waxay leedahay.
Islii North iyo Islii waxa weeye waxaa kala jirta Waxa weeye marka waxay kala leeyihiin mid walba xildhibaan yar xaafadeed baa kasoo galaya.
West. Ha, yay leedahay oo Oo ku matela baarlamaanka Nairobi, baarlamaanka Nairobi ku matela.
Wasiirana way leeyihiin.
Ha, baarlama iyo madaxweyne dee, kii madaxweynahooda muxuu ahaa horta magaciisa?
Ku-xigeenkii Labada way leeyihiin.
Ha.
Waaya.
Waa dowlad yani eg, waa saddex baarlamaan oo isdul yaalla iyo laba dowladood oo isdul yaalla. Waa dowladdii Kenya ee madaxweyne William Ruto uu xukumayay, dowlad kaloo kaba awood badan oo laakiin awooddeedu aysan Nairobi dhaafsiisnayn yaa joogta oo kula xisaabtamaysa oo taliyaheedii, hay-adaheedii ammaanka leh iyo ciidamadeedii iyo waxeedii oo dhan ba leh.
Ruto.
Marka yani waa noocaas, yani heer xaafadeed oo kale.
Waxa
Assembly, Nairobi Assembly oo kale yaa la dooranaya dabcan. Oo yani maxaa waa waxaa la golaha deegaanka haa, wakaasa waa golihii deegaanka waxaa la dooranaya, xildhibaanadii golaha deegaanka yaa la dooranaya. Tusaale ahaan degmada Gaalkacyo oo kale waxaa hoos imaanaysa 25 tuulo oo meel hebla iyo meel heble iyo meel heble ay ka mid yihiin yaa hoos imaanaya.
Waay, si fiican aan ku
Dad baa laga soo dooranaya, Gaalkacyo ay fadhiisanayaan. Waa baarlamaanka 25-ka tuulo ka kala yimid oo mid waliba ay qof leedahay. 25-ka qof yaa marka lagu soo dooranaya, laakiin lagu sheegi dhibka jiraa wuxuu yahay aniga laima sheegin meesha la ii doortay.
Adiga Jaamaca.
Aniga Jaamac ahaa, aniga waa tan iyo xalay waa wareersan, ma seexan xitaa.
Hogaamiyahaagii wuu ku hambalyeeyey.
Ya.
Liibaan.
Ha, Liibaan waa Ha, waa sax, laakiin waa inuu noo sheegaa.
la doortay, lana hambaliyeeyey buu yidhi. Waaye.
Waxaana loo doortay.
Waxaan rabaa JSP Xasan baa oday u ah, soo mahayn?
Red JSP dii wax kale noqotay. Ayadii baa iswada qoorsaaraynaysa. Ayadiiba de keligeed bay noqotay. Soo garan? Qofkii meel kale aadi lahaa meel kale uu aada ma haysto. Odaygii maxaan ku idhahdaa subagla ahaana wuxuu yidhi anigu waan garab saar lahay. Dabar waxaa la rabay moogta bahal challenge gareeyaa la rabay. Soo garan? Ninaan hadaf balahayn oo meelba u soconinba.
Waay.
Qolada suufiyada dagaalka ku fiicnaay, siyaasadda kuma fiicnaay. Reer wuxuu ku leeyahay waxaan xulafanahay oon isbahaysinahay JSP.
Mushaar buu ka qaataa.
Dee dabca iyagaa soo saarayba. Marka waxaa la yidhahdaa gacal iyo maxaan ku idhahdaa waxaa oran dhooqadaadana waad gelaysaa.
Xamar ma waxbuu ka helay?
Ya, Xamar hadda waa xisbiga labaadba, ururka labaad weeye. Marta adi ururka soo raaca Xasan, labada nin ugu cod badan waa Xasan iyo maxaan ku idhahdaa to wadaadka Shaakir aw Shaakir. Ninkaasi intuuna siyaasadda gelin waa fiicna, macnuu lahaa. Laakiin hadda waa shara, yacni Xasan Sheekh baa inta maxaan ku idhahdaa tu qabsaday oo iskaga tirtiray, maxaan ku idhahdaa tu tuuray buu ayarsaa yidhi. Waasuu ku leeyahay Xasan Sheekh baan waxaan nahay xulafo. Warigayna meesha ka dhacsataa rabne waa taageersanaa wadaadka waa hayla yaaba xoogaa waa yar maarata, waa meel aan nin ragga laga filaynin yuu ka buskiciyey. Ninka raggaa waxaa looga baahan yahay ee weliba reer Galguduudda, Galguduudeed, kuwa reer Galgaduudeed dee waxaan u canaananayo een u maaragtay xoogaa u yar jijiidayo, reer Galguduud weeye. Laguma aqoonin nin xiniyihiisa nin kala amaahiya. Had cad buu xiniyihiisa Xasan Sheekh siiyey, ma aqaan wuxuu kaga bedeshay anugu.
Duruufta keentay malaha.
Ya.
Duruufta.
Horta nin duruufu joojiya maaha ninkan waa waree ma aduba fiiri.
Hadda Xaaladda Soomaaliya iska duruufo noqotee.
Walle.
Xasankii bay bedelaysaa marka.
Xasankii baa Waa Xasan baa ku daartay, wax daran buu ku daartay wiyo duruufahaas waxaan ka yaabay inay annagana
Ama kuwii kale. Ninkii kursiga u sarreeya haystay dad duruufta bedelayso. Kuwii shacabka
annagana duruufahan bedeli doono, taasaan ka baqayaaba.
Waaya, haddiiba marka tii golaha deegaanka hadda lala yaabay qaabka lagu dooranayo, tii kale ee Liibaan dooran lahayd xildhibaanada.
Ma Liibaan waa dooran yahay isagoo.
Haya, laakiin dee kuwa soo qurxinaya ma jiro, kuwii qurxin lahaa ee meesha ku rida.
Yaa u baahanba.
Boxka.
Yaaba u baahanba.
Dime waa loo baahan yahay wax ummadda la hor dhigo, soo lama baahna.
Sida Axmed Madoobe oo kale.
Oo la yidhaahdo ma time Axmed asagu nin xin yacdo wixiisa meel dhigto waa moogtahay.
De hay saasoo tahay haddana Rag iyo dumar baa la tartamay.
Kan Xasan baa soo saaraya.
Gabadh buu farac dil kaga badbaaday. Gabadhi maxay ahayd? Aan adeer u ahay, tii horan adeer u ahay.
Reerkii
Farac dil wallahi kaga maalin hadi Canab Maxamed Daahir.
Waayahay.
Farac dil kaga baad maalinta hadi 20 cod iyo waxbay heshay.
Waayahay. Waayahay.
Marka muhiimaddu waxa waa loo baahan yahay gabadhaas malxiis ma ahayn.
Guddoomiyihii hadda xilka banaynaya wad weli waa hayaa, soo maa Galmudug?
Ha.
Maxamed Hebel Nuur Gacal meel la yidhahdo.
Gacal, Mujaahid Gacal.
Gacal ha wuu hadlay. Wax aan laga filayn nin reer Galmudug ah moogta. Waxaan maqli jiray 20-ka reer maxaa dhihi jiray?
Reer Galmudug. Waxaa la yidhi 20 jir Mudug jooga Ilahay uma ceeb qarin.
Ilaahay Ceeb ma asturin.
Ahaa, 20 jir Mudug hadda waxaa weeye reer Galmudug Ilahay ceebtooda ma asturo.
Waa Dhaxaasana waa kuwii lahaa niikada ma naqaano.
Been bay ahayd.
Haddana waxaa way barteen.
Wallahi been bay ahayd. Iyagaa ugu niika xun.
Muxuu yidhi Gacal?
Gacal waa hadlay. Gacal hadalkiisa anigu waa ka murugooday, run baa fiican moogta. Wallaahi billahi xalay waa qiirooday maraan dhegeysanayay. Waa qalbiga waxa iska laab jilicsan baanahay oo waxyaalaha maarata qaarkood ma jecli inaan dhegeysto. Xalay ninkaas waxaa weeye si murugo leh oo aad iyo aad maaragtay u maaragtay Xanuun badan buu hadlay.
Xanuun badan buu hadlay. Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi annaga wax gacan noogu jira haba yaraatee Xataa nalaguma simin buu yidhi.
Ma jira.
Inta maxaan ku idhahdaa to wax la kala wareejinayo nalaguma simin buu yidhi. Fiishtii unbaa nalagala baxay buu yidhi. Meel cidla anagoo taagtaagan baris aragnay buu yidhi. Markaasa meel cidla ah haddana beterigii baaba dabkii naga dhacay ku yidhi. Oday Qoorqoor ahaana teg. Annagii madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweynihii iyo wasiiradiina beteradii iyo beteri dabkii baa ka wada dhacay buu yidhi. Meel ay ka jajgaraystaanna ma lahan buu ku leeyahay. Qof maanta wasiir ama maamulka ama mas-uuliyiinta Galmudug ah heer fulineed iyo heer baarlamaan qof maanta hal ilig oo jaajar uu ku hadhay ma jira buu ku leeyahay. Dadkii waxa weeyaan buu kuleeyahay waa wada gumaysan yihiin oo waxa weye qof walba isagoo jambareersan buu meel ku yaarto iyo cuban yahay buu kuleeyahay. Kii intaa un garabka si loo qabto maxaan ku idhahdaa meel wax ka cuna la geeyo ilaah iyo kaasun baa wuxuu yidhi Ya ayaan joogay buu kuleeyahay.
Ayaan joogay.
Waa yaabanahay buu kuleeyahay. Doorashaa socotay buu kuleeyahay. Teleefon baa laisku dooranayaa buu kuleeyahay. Teleefon baa dalkii dhanba teleefon niclaha laga maamulahayaa buu kuleeyahay. Xataa maaha buu kuleeyahay kii ismaadka ahaa. Oo waxaa kuleeyahay suul iyo maxaan ku idhahdaa far la taag waxba lama socdaan buu kuleeyahay. Hebel waad guulaysatay adigu unbaa laleeyahay buu JSB waad ku guulaysatay. Qofkii JSB ma garanayo meeshuu ku guulaystay ma garanayo, mee wax cidda teleefonka usoo dirtay qudheeda ma garanayo. Wix waa un la iska socdaa wuxuu kuleeyahay teleefon baa unbaa carradii shaqaysanaya buu kuleeyahay. Adduunka waxa nagu dhacay buu yidhi aan u noolayn ee aragnay Ilaahay inuu na soo gaarsiiyo ma ahayn. Waxaan aad yani uga xumahay buu kuleeyahay inaan maanta marxaladan iyo xilligan inaan markhaati u ahay oon goobjoog u ahay oon weliba ka warramahayo.
Waaya waaya.
Haddaad maqasheen buu yidhi bini aadan baa la gumeeyey buu iyagoo nool nool la gumeeyey oo gunnimo weliba qaatay. Annaga iyo Koonfur Galbeed yaana la gumeeyey buu. Annaga oo Galmuduga iyo Koonfur Galbeed waana weliba kuwa xabad baa lagu gumeeyey. Waa rag wax lagaga adkaaday buu yidhi. Waa caado rageed buu, waa dhaqan rageed buu.
Waa awood ugu noqonay.
Haa. Annaga ilaa iyo hadda si naloo gubay waxna lagu adkey waxna lagaga adkaaday ma ka warqabno. Annagoo taagtaagan baa annaga afka cadaynayna oo baranbaradu nagu wareegayso.
Ninka ayaa buu arkay.
Ya dalkii maanta Galmudug aha cid maamusha lama yaqaana buu kuleeyahay. Cid wax ku weydiinaysana ma jirto.
Qorqora waay.
Qorqor hal buu iska jooga waa tegey teg.
Xamar.
Ha.
Meesha yaa markaa ah hadduu
Maalinka Liibaan baa ku shaqaysanaya hadda meeshii oo walaaqaya.
Masaga marka soona socda aha siina haya miya?
Isagaa inta geed Haa, geed qurucuhuna saaran yahay weyn oon laga dhex arkaynin.
Waxaan arkayay tiktokerada iyagoo xagga laga dejiyo diyaaradda lagu qaaday.
Ha, Dhuusamareeb geed dacalka Dhuusamareeb ku yaalla oo quracuhu weyn yuu saaran yahay baa raka looga dhisay magaca sariir wax loo saaray. Halkaasuu joogaa, halkaasuu marka telefoonada yuu fariimaha ka kala diraya. Adigu fariin baa kuusoo dhacaysa, fariin khayr qabta ama fariin masiibo qabta oo kule waxba ma tihid.
Kuna waxay le waxbaa tahay.
Ha, xaafadaha marka laysu haystaa xaafaddii markay eeg iyada oo saddex nin oo ilmaadeera ay kursi isku haystaan unbaa mid loo hambalyeynayaa, labadii kalena meel lagu doortay ma oga iyo cid dooratay toona.
Waana JSB hadda uga wada.
Waana JSB, ha.
JSB da farsamada.
Meeshana Galmudug baa la yidhahdaa, laysma boobi karo.
Sustan la kala cabaadaya ma.
Ya de haya, waa wixii waa la qarinaya, waa wax telefonku yani nin geed quraca dheeladii saaran ba fariinka yaa masjidada diraya. Ninkaa waa soo dhaweynaya, madaxweynaha iga wey, anigu waa taageersanahay.
Liibaan.
Laakiin ha hawsha say u socotay qaabka u socotaan diidayaa.
Waxaan maanta wata arkay wafdi la leeyahay waxaa hogaaminaya Cabdiraxmaan Cadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta ah, oo la leeyahay waxay u ololeynayaan oy hordhac u yihiin Liibaan.
Hay, Liibaan maxaa looga ololeynayaa? War Liibaan waa madaxweynaha dowladda Galmudug waay, wax ololaa uma baahna, waalan yihiin dadku.
Oo hogaamiye.
Ya ma ahe, waa madaxweyne orama waxaas ma soconayaan. Iyo hogaamiye hadduu qaato ma taageeraya anugu.
Maalin waxaa ku qoslay.
Raxan weyn baa isagu markuu qaadanayo hogaamiye, raxan weyn baa lagu qasbo qaadatay.
Aadan Madoobe markii uu soo dhaweynayay wufuudda ka qayb galaysa calimasaarkiisa, waxaa yimaadeen ninka dhiji Cali Guudlaawe. Marka dee waxaa la rabaa marka madaxweynuhu markuu nin soo dhaweeyo dhigiisaha inuu garab socdo oo isla socdaan oo uu dadka tusoo kan waa hebel oo wasiir hebel uu yidhaahdo. Markuu ninkii soo dhaweeye salaamay iyo airlinekii iyo intuu galo iska dhex istaagay. Waa Aadan Madoobe.
Waxaa shaqadiisa ma
Wixii baa ku cusbaatay.
De maya, hawlihiisaba maahaba.
Qolaa soo qabato dee halka la istaagay.
Soo gara fiiri, waxa shaqaada ahay haddaad aad mogti, waxaa la yidhi mogti Aadan muxuu yidhi bahalki Aadan Unsi wuxuu yidhi muxuu ahaa?
Islaan aan uusan jirin buu.
Meelka ha Farmaajo waaga hore.
Ah, Farmaajo ujeeday. Meel ay ka guban jirin.
Wax weyn haahe, yani shaqa aadan qaban jirin haddaad dhahdo waa qabanayaa, dee meel aadan ka unsan jirin baa ka unsanaysaa, meel aadan ka guban jirin baa ka gubanaysaa, meel aan lagugu talagelin inaad istaagto yaa istaagaysaa. Dee shaqadu shaqadaada ileen ma aha, waa la kala leeyahay. Raggii maaragtay wax soo dhaweyn jiray, safka geli jiray, haddii la yidhahdo iyaga hala soo dhaweeyo oo maxaa ku yidhahda dadka hala kala tustuso, safka inay ku biiraan waxba kuma aha.
Intuu Qorqor-
Muhiimaddu marka waxaa waaye, calaa ayati xaal, muhiimaddu waxaa waaye Madaxweyne Liibaan Axmed Xasan weeye kani, ma aha hogaamiye, ma aha.
Waxaan soo waday.
Haddii hogaamiye noqdo aniga waa iga tufan yahay, ma aqbalahayo marnaba.
Intuu hadda Qorqor joogay meesha xoogaa yar micnay lahayd. Yar inuu joogo Maya, waxaan ka wadaa inta hadda dee inta yar ee kala guurka ah wax la wado Wuxuu see noqday oo see yahay.
War ninkan kasii macno badnaan doona, insha Allahu tacaala. Fiir. Maya, hadda waxaa weeye horta wixii waa kala guur, somaada garan, kala guurkiina nin baa walaaqanaya isagu wixiisa. Somaada garan, Qoorqoorna intii ay isku qarribmi lahaayeen yuu ka dhex baxay, waa ka tegey. Ninkan Qoorqoora sidiisaba waa lafa gobeed buu leeyahay, lafa gobeed buu leeyahay. Waa nin fahan iyo aragti fog weeye. Wixii naayir walaaqda buu jes wixaygana siiya tag Maxamed Buhaari iska tegey. Halkan uu inoogu imaan doonaa insha Allahu tacala, halkan aan soo fadhiisanayna hadday suura gasho.
Qorqor.
Haa, soo gara siyaasiga madaxweynihii ugu horreeyey ee halkan soo fadhiisan inuu noqdo yaan rajaynaynaa, soo ma fahmin? Eeg ii kaadiye. Marka ninkaas waa soo tegey. Maxaa kuu soo haray? Liibaan Axmed Xasan. Liibaan Axmed Xasan horta reerku ka soo jeedo waxaa weeye waa reerkii dowladnimada Soomaaliya sayska iyo asaaska usoo dhigay waaye, soo ma garan? Waa reer caan ku ah hogaaminta iyo hanaanka dawliga ah iyo qaab dhismeedka, yacni inay hogaamiyaan oy hagaan. Hadda waxbaa kala daadsan, yacni raadkii Qoorqoor iyo maxaanku idhaahdaa to rafashadiisii yaa weli jirta. Dad badan baa maxaanku idhahdaa to xoogaa si wax ka yihiin, isagoo qudhiisu inuu lugaha geedaha ku maranayo waa iska suuragal. Waxbaa la hagaajinaya marka, waxbaana la dhisayaa. Marka damaca tirada badan iyo dadkii wax lama wada deeqsiin karo.
Waa saas.
Oo waxaa laga yaabaa golaha deegaanku inuu 30 30 yahay ama 40 40, yacni 120-ka tuule ee hoos yimaada magaala hebla 20 baa sharci ka noqon karta, maamul yeelan karta. 20-kaa tuulo, tuulo walba laba tuulay sii xukumaysa ama saddex tuulo. Waa garan. Oo iyaguna heer xaafadeed bay sii noqonayaan. Yacni dadka marka lama wada gaadhsiin karo kuraasta, somaada fahmin? Halkaasaa horta dhibku ka imaanaya. In telefon la yidhaahdo hebelow waa lagugu doortay, yacni waxaa weeyaan xirfad baa ku jirta, farsamaa ku jirta, caqli iyo garashaa ku jirta. Hadhow intii la yidhi waa la doortay oo Liibaan isagu uu doortay yuu meel isugu geenaya intiina golaha deegaanka iyo guddoomiyihii golaha deegaanka doorta, somaa garan, iyo guddoomiyihii degmada iyo duqii magaalada intaba iyagaa dooranaya. Somaa garan? Halkaasaa maamulka kasoo dhismayaa.
Haddiiba Galmudug saa ay tahay, marka maxaa laga filan karaa qoladii Hirshabelle? Say noqon doontaa low? Say u ekaan doontaa?
War Hirshabeelladu wax sii buuran maaha. Oka Hirshabeelladu waa Cali Guudlaawade, dhulkeediiba Shabaab baa haystay, xaggee doorasho laga qabanaya?
Dee inta hadda joogto meelaha xorta.
Fiiri, Hiiraana ma ogola Shabeellada Dhexe meesha la yidhaahdana, sideedaba Shabeellada Dhexe meesha la yidhaahdo waxaa xor ka ah Cadale iyo Balcad iyo Jawhar iyo Warshiikh.
Ma intaas wuxuu dhisay u dabaaldegayay ninkii Cali amaan dhigtay.
Soo garan, degmooyinkii kale iyo dhulkii kale ee gobolka iyo ballaadhkii iyo ubucdii iyo halbowlihii gobolka Al-Shabaab baa haysta. Somaa garan?
Waaya.
Marka Cali Guudlaawe meeshu iska jiro. Teeda kale Cali Guudlaawe haddii meesha lagu qabsado, Shariif baa xiniya yeelanaya oo xoogaysanaya. Ninkan Shariif baa lagu garaacayaa. Somaa garan? Koox waxaa jira siyaasiyiina oo Shariifka lagu garaacayo oo kow ay ka yihiin ninka la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa Cali Maxamed Geedi, ninkan muxuu ah Cali Guudlaawe waa wada haddana Cali Jeelle, Salaad Cali Jeelle, Caliyadaasoo dhan waa wada Harti Abgaal. Somaa garan? Dhammaantood waxay difaac ugu jiraan ninka la yidhaahdo Shariifka. Lama taataabanaya ninka, laguma dhaco, been waaye.
Marka saas joogi.
Halkiisaas joogaya, saasuu ku galay doorashadii.
Marka magacii hogaamiye
Haddii la sii daayo wareedha, haddii la sii daayo kursiga Xamar baa la wada yeelanayaa. Salaa Cali Jallaa sharaxaya, Cali Axmed Geedi baa isa soo sharaxaya. Nimanku Harti Abgaal bay noqonayaan. Koob shaaha laga dhadhamin mahayo. Ninkan hadda halkaasaa lagu dhegan yahay Shariifka oo Harti Abgaalkiiba halkaa ku dhegan oo niyahu mawaalinta iimaanka Allaha kaa qaade, madaxweynihana dhaafinin Hirshabelle.
Waay, aada u mahadsantahay.
Labadii madaxweyne isku darsan mayno, labadii madaxweyne isku darsan mayno. Shabeellada Dhexana iyagaa degan iyo Xamar inta udhaxaysa Harti Abgaal baa degan. Soo maa garan inay marka tan isku ballaadhiyaan oo isku fidiyaan, taana qolada martida ay u daayaan. Wacaysle waa marti reer Mudug iyo maxaan ku ihahdaa iyo Galguduud iyo halkaasay ka yimaadeen. Soo maa garan kan martida aan meesha u dayno, innaguna aan meesheena iimaansano, beeraheena qodano. Yani saasaa meesha lagu joogaa. Taasna u malayn maayo Xasan Sheekh inuu Xasan Sheekh aqli waa qabaa. Xasan Sheekh igama liita aniga.
Aada u mahadsantahay. Waay daawadayaal, qodobkan intaasa kusoo gabagabayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.